Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun iyo sidoo kale taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, madax iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo iyagana madashaasi lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Reeye Guuto Xasan Cali Dheere, isagoo ka warbixiyey shaqada kala duwan ee ay qaranka u hayaan ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada kale waxaanu ka duwannahay, waxaanu la shaqaynaa hay-adaha bahda cadaaladda iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda diintii awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada iyo ururka xuquuqul insaanka. Annagu bahda cadaaladda oo dhan baanu la shaqaynaa.
Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Cali Suudi, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, Axmed Baaruud, gudoomiyaha guddida xuquuqul insaanka, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada Marwahinda Gaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa dhammaantoodba ka marakacay waxqabadkii taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun. Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay islamar ahaantaasina ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhismayaasha markaan sheego, waxaa ugu horeeya ciidanka asluubtu ilaa dowladdii hore ee ka soo goonay ma lahayn dugsi tababar oo ciidamada asluubtu ay leeyihiin. Maanta waxay leeyihiin dugsi tababar oo u gaara oo u dhammaystiran. Taliska guud ee ciidanka asluubta waxaan u sameeyey gurigaas oo dayactir ku sameeyey oo dubiyo oo kor u qaaday, waxaana iibiyey, waxaan dayactiray oo mashiinadii ka dhigay baabuur batrool ahayd oo mashiinadii u iibiyey naaftada ahaa oo laba ah. Tababar waxaan geliyey tababar feerecelina dhammaan, maxaan ku dhahdaa, xabsiyada.
Axmed Cawaale Yuusuf, taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Tii la bedelayey Xudhuun qabsanayana waan joogay, maantana waan joogaanaa tirsanaya, taliyaashii horena waan joogay. Nin aan wax tarini ma jiro, nin waliba waxbuu taray. Xudhuun wuxuu taray aad bay u muuqataa, lagana xaasidi maayo. Wuxuu qabtay way muuqataa, waayo ciidan ayuu dhisay oo u sameeyey dugsi dadka kale lala bari jiray. Alla wixii amar ahaaye Xudhuun xeradaa ka bixiyey ama xero maqan ka bixiyey ama asluubta ka bixiyey, sideedii bay u taagan tahay.
Ugu dambayntii waxaa madashani soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Haddaan ciidanka asluubta ka sheekayno, ciidan aada u wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo intii waajibaadkay dalka ka hayeen haye weeyaan oo gutay ayaan odhan karaa shaqadoodii.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.